Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo ah barnaamijkii ugu horreeyey ee ka hadlaya guud ahaan dhaqaalaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan kobaca dhaqaalaha, hal abuurka ganacsiga, maalgashiga iyo shaqo abuuridda, iyo guud ahaan xaaladda dhaqaale ee waddanka Soomaaliya. Barnaamijkan oo noqonaya barnaamij ku soo biiray barnaamijyada ka baxaya TV-ga Universal ayaa dhinaca kale ah barnaamij muhiimadiisa leh oo ka mid noqonaya barnaamijyada hagi doona, hadduu Alla idmo, guud ahaan dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana daawadayaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sii doona warbixin ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka iyo shaqaalaha guud ahaan anigoo isku daraya ee bangiga IBS, International Bank of Somalia, oo ka mid ah bangiyada muddooyinka u dambeeyey laga hirgeliyey Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah bangiyada hadda waddanka ka shaqeeya ee isbeddelka soo kordhiyey. Waxaana barnaamijkan baahinaya oo halkan uga daawan doontaan TV-ga Universal, iyadoona stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho uu idinkaga imaanayo. Toddobaad kastana xilligan oo kale ayaad barnaamijkan daawan doontaan, iyadoona akhbaaraadkaasi aan idiin soo sheegay aad barnaamijka kala socon doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijka anigoo Cabdulaahi Axmudar ayaa halkan idinkaga tabinaya, waxaana uu yeelan doonaa xubno dhowra oo inta uu socdo barnaamijka aad ku daawan doontaan, kuwaasoo ay ka mid noqon doonaan warbixinno iyo fursadaha daawadayaasha TV-ga Universal oo iyana aan waqtigooda siin doono. Sidoo kale su'aalaha martida ayaa barnaamijka ka mid noqon doona. Barnaamijka toddobaadkan oo ah kii ugu horreeyey waxaa marti igu ah guddoomiyaha bangiga IBS, International Bank of Somalia, Xasan Axmed Yuusuf, oo stuudiyaha hadda igula sugan magaalada Muqdisho. Inta aanan barnaamijka gelin, waxaan hadduu Alle idmo daawadayaasha ay ka heli doonaan barnaamijkan xaqiiqooyin ganacsi, iyadoo aad sida aad wada daawanaysaan aad arki doontaan warbixinno iyo tirakoobyo guud oo laga sameeyey Soomaaliya, kuwaasi oo aas-aas u ah guud ahaan dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Waxaan idiin iftiimin doonaa, hadduu Alle idmo, kobaca dhaqaale ee dalka, heerka ay Soomaaliya kaga jirto caalamka, iyo dhinaca kale saboolnimada Soomaaliya meesha ay kaga jirto adduunyada. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ku bara doontaan xalqooyinkiisa kala duwan ama qeybihiisa kala duwan, sidoo kale heerka adeegyada bulshada ee waddanka uu marayo, iyadoona guud ahaan jihooyinkaasi kala duwan aan siin doono barnaamijka, ubucdiisuna ay noqon doonto dhinaca dhaqaalaha. Waxaan leeyahay soo dhowo marka hore guddoomiyaha bangiga IBS, International Bank of Somalia, Xasan Axmed Yuusuf. Xasan, guddoomiye, soo dhowo. Waayahay, guddoomiyaha halkan ayuu fadhin doonaa oo su'aale ayuu ka jawaabi doonaa, dabadeedna daawadayaasha ayaa su'aalaha mawduuca quseeya weydiin doona. Barnaamijkan toddobaadkan warbixinta ugu horreysay aan ku soo qaadan doono, hadduu Alla idmo, waxa ay noqon doontaa warbixin guud oo ka hadlaysa dhaqaalaha Soomaaliya oo isku duuban, iyadoo toddobaadyada soo socda aan kala qaadqaadi doono oo qayba mar aan barnaamijka uga hadli doono. Hase yeeshee warbixinta guud ee xaaladda dhaqaale ee waddanka Soomaaliya iyo dhinaca saboolnimada guud ahaan iyo fursadaha u bannaan Soomaaliya ee dhinaca kobcinta dhaqaalaha, ila daawada.
Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa waddan ka mid ah dalalka ugu fakhrisan dunida, sababtoo ah waxaa aad u liita kobaca dhaqaale iyo wax soo saarka dalka, lagamana faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ee dalku uu leeyahay. Dhaqaale ahaan qofka Soomaaliga ahi sanadkii oo dhan waxaa soo gala $284, taasi oo noqonaysa in qofka Soomaaliga ahi uu ku nool yahay $2 oo keliya, waana sababta Soomaaliya ka dhigaysa waddanka afaraad ee ugu nolosha liita dunida. Heerka saboolnimada celcelis ahaan dadka Soomaaliyeed waxaa la qiyaasay in 61% dadka magaalooyinka deggan ay sabool yihiin, halka 80% dadka miyiga ku nooli ay cayr yihiin. Waxaana taasi macnaheedu noqonayaa in 73% guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay nolol faqri ah ku nool yihiin. Qodashada beeraha waa qaybta ugu muhiimsan wax soo saarka dalka. Marka dhaqashada xoolaha lagu darana, waxay isku darkoodu awoodda wax soo saarka dalka Soomaaliya ka matalayaan 40%. Dhoofinta ayaa ah 50%. Waa qayb koraysa Oo sannadkii 2008-dii waxa ay gaartay 56%. Dhaqaalaha dalka soo gala ayaa ilaha uu ka yimaado waxaa lagu sheegay lacagaha xawaaladaha, gargaarka, dhoofinta xoolaha, kalluunka, dhuxusha iyo mooska. Balse dhammaan badeecadaha, sokorta, burka, qaadka, bagaashka, shidaalka iyo waxyaabaha shidaalka laga farsameeyo iyo alaabta la warshadeeyo ayaa dalka dibadda uga yimaada. Awoodda waxdhoofineed ee dalka iyo ganacsiga waa arrin aad muhiim u ah marka laga hadlayo damaanad qaadka ammaanka cuntada ee shacabka Soomaaliyeed. Burburkii dalka kadib, dhaqaalaha Soomaaliya ayaa si aan rasmi ahayn ugu tiirsanaa lacag laga soo diro dibadda, taasi oo ka timaada qaar ka mid ah in ka badan 1 milyan oo Soomaali ah, kuwaasi oo muddo ka badan 20 sano qaxooti ku ah dunida. Soomaaliya waa mid ka mid ah, marka la eego, waddamada dhaqaalaha ugu badan ka hela lacagaha lagu soo diro xawaaladaha. Qiyaas la sameeyey ayaa sheegaysa in 35% lacagta dibadda laga soo diro ay tahay wax soo saarka guud ee dalka Soomaaliya, waana tan ugu badan dunida ee qurbajoog ay dalkooda u dirto. Sanadkii 2004 waxaa lagu qiyaasay dhaqaalaha qurbajoogtu dalka u soo diraan ilaa 1 bilyan oo dollar, waxa ayna gaari kartaa ilaa 2.3 bilyan oo dollar, iyada oo 23% qoysaska ku nool dalka Soomaaliya dhaqaalahoodu uu ku tiirsan yahay lacagtaasi. 80% lacagta lagu abuuro sharikadaha ganacsiga ee heerka dhexe iyo kuwa yaryar ayaa iyana dibadda laga soo diraa. Intii u dhexaysay sanadkii 1991-kii ilaa 2001 oo keliya, guud ahaan lacagta Soomaaliya soo gashay waxaa lagu qiyaasay 19 bilyan oo dollar, taasi oo ay dalka soo geliyeen qurbajoogta Soomaalida. Waxaana la rumaysan yahay in taageerada qurbajoogta la'aanteed uu dhaqaalaha dalku muddo hore burburi lahaa. Dakhliga soo gala xukuumadda Soomaaliya ayaa qiyaas ahaan lagu sheegaa inuu ka noqonayo guud ahaan dhaqaalaha dalka Soomaaliya 3% oo keliya, waana tan ugu hoosaysa dunida. Balse inta yar ee ku dhacda gacanta dowladda ayaa la sheegaa inaan si wanaagsan loo maamulin, waxaana jira eedeymo musuq, wax isdabamarin iyo hufnaan la'aan. Dhaqaalaha ka yimaada tasiilaadka loo sameeyo bulshada ayaa ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu firfircoon dalka Soomaaliya. Sharikadaha taleefanadu waxa ay bixiyaan adeegyo isgaarsiineed oo gaara dhammaan isticmaalaan meel ay ka soo dejiyaan badeecadahooda, kadibna ay u iibgeeyaan waddamada Bariga Afrika. Khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya ayaa ah xoolaha nool, waxyaabaha badda laga soo saaro, caanaha, kayd shidaal iyo macdan la filayo oo ay ku jirto maadada uranium, balse ilaa hadda ma jiro shidaal ganacsi ahaan loo soo saaro. Tilmaamaha qiyaasta xaaladaha bini'aadanimo ayaa sheegaya in Soomaaliya uu aad u hooseeyo ilaa 1990-kii marka la eego dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana Soomaaliya ay kaalinta 123aad ka gashay 130 waddan oo ah kuwa ugu liita heerka tayada caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in toddoba waddan oo keliya ay ka hooseeyaan qiyaas la sameeyey 1998-dii. Warbixinta horumarka bini'aadanimo ee Soomaaliya ee la soo saaray 1995-kii ilaa 1997 waxa ay u dhexaysaa 0.59 iyo 0.184. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd xilligaasi xaaladdii ugu xumayd ee dalka. Balse isla qiyaas kale oo la sameeyey sannadkii 2001 ayaa lagu ogaaday in horumarka bini'aadanimo uu yahay 0.284, waxa ayna Soomaaliya gashay kaalinta 161 ilaa 163 waddan oo la qiyaasay. Inkasta oo laba jeer daraasadda Soomaaliya la sameeyey, haddana ma jirto xog rasmi ah oo habboon oo lagu ogaan karo horumarka ay dadka Soomaalidu sameeyeen. Haddii la adeegsado isla qaabkaasi caalamiga ah ee xog ururinta, Soomaaliya waxay noqonaysaa waddanka 165aad guud ahaan 170 waddan Oo daraasaddu ka hadashay, waxaana sanadkii 2010 Soomaaliya lagu qiyaasay 0.285, waxaana taasi macnaheedu noqonayaa in Soomaaliya ay ka hooseeyaan dalalka Mozambique, Burundi, Kongo iyo Zimbabwe. Marka la eego waxyaabaha lagu qiyaaso horumarka ee saddexda ah, waxbarashada Soomaaliya daraasaddu waxay ku sheegtay 0.118, dakhligana 0.253, iyo caafimaadka oo ah 0.486. Soomaaliya waa waddanka ugu hooseeya marka horumar laga hadlayo. Keliya waxaa ka hooseeya dalalka Geni Bisaw iyo Mozambique. Muhiimaddu ma aha ogaanshaha yaa sabool ah ama faqri ah, balse waxaa muhiim ah in la ogaado sidee ayay sabool ku noqdeen ama sababtee ayay sabool u yihiin. Dabcan waxaa sal u ah horumarinta mashaariicda horumarineed iyo siyaasadda lagu maamulo. 2010-kii waxaa Soomaaliya lagu qiyaasay 0.47 daraasad lagu sameeyey 104 waddan, waxaana ay ka gashay Soomaaliya kaalinta 94aad. Marka dalalka Carabta, Soomaaliya sidoo kale waa waddanka ugu liita. Reer guuraaga 0.62, reer magaalka 0.30. Deegaanada laftooda ayaa horumarka ku kala duwan, iyada oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya uu yahay kan ugu xun 0.55 marka la barbar dhigo Puntland oo ah 0.41 iyo Somaliland oo ah 0.38.
Waagaag, aad buu umahadsan yahay wariye Ayaanle Xuseen Cabdi oo warbixintan inoo soo gudbinayay. Barnaamijka ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Haddaan mar kale idin xusuusiyo, waa barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo caawa habeenkiisii koowaad uu yahay, iyadoona barnaamijkaasi uu noqon doono barnaamij TV-ga aad kala socotaan Universal toddobaad kasta xilligan oo kale hadduu Alle idmo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa bangiga IBS, maamulka iyo shaqaalaha oo waqti geliyey barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo guddoomiyihii bangiga oo stuudiyaha ila fadhiya. Su'aalaha ayaan goor dhow geli doonaa hadduu Alle idmo, hase yeeshee inta aanan su'aalaha gelin qadar yar ayaa kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada Islaamka, wuxuuna dalka ka hirgeliyey adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bangiga waxa uu dadaal dheer ah ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale bangiga waxa uu dhowaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar, hay'adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan.
Runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka, isagoo la jaan qaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku u baahnaa inay helaan kor soo qaadid iyo maalgelin.
Bangiga wuxuu ka shaqaynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha Soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah, kaasoo qayb lixaad leh ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuurta, beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Bangiga waxa uu ku soo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada. Waxaa intaas dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad. IBS waxaa kaloo uu bulshada ula diyaar yahay talosiin ku aadan arrimaha ganacsiga, maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo. Bangiga waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaraha, Nambar 4, Suuqbacaad, iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta. IBS.
Waa hagaag, mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkan waa TV-ga Universal studiisa magaalada Muqdisho. Haddaan mar kale idin xusuusiyo, waxaa stuudiyaha igula sugan guddoomiyaha bangiga IBS, International Bank of Somalia, Mudane Xasan Axmed Yuusuf, oo barnaamijka caawa qayb igala qaadanaya. Su'aalo dhowr ayaan weydiin doonaa, dabadeedna fursad ayaan siin doonaa daawadayaasha oo iyana su'aalaha ku aadan mawduuca aynu ka hadlayno weydiin doona hadduu Alle idmo. Markaan ka hormaro su'aasha ugu horeysa, waddan walba marka uu doonayo in la sameeyo nidaam horumarineed oo dhinaca dhaqaalaha, waxaa laga maarmaan inay jirto dowlad hagaysa howlahaasi oo dhan oo sistamka dhaqaale ee waddanka gacanta ku haysa, fursadna siisa dadka si ay iyana u samaystaan dhaqaale iyo fursado hal abuur ganacsi oo qayb ka qaata horumarinta dhaqaalaha iyo howlahaasi oo dhan. Maadaama sidaas ay tahay oo aan dowladda looga maarmin in ay gacan ku yeelato jihaynta dhaqaalaha, sidee dowladda, guddoomiye, dhaqaale iyadu dhinaceeda ku samaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaamu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha dhammaan Universal TV ee qayb ka qaatay in barnaamijkan isku soo dabaridaan uuna noqdo barnaamijyada tooska uga baxaa ee live-ka ah. Dhaqaalaha marka laga hadlayo uu ballaaran yahay, dhinacyo badan buu leeyahay. Haddii laakiin aynu ka hadalno maxaa looga baahan yahay ama yaa sameeya ka mas'uula ama dowladdu qaabkeebay ku leedahay, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ku leedahay ee ah fududeynta, facilitationka, inay dowladdu ay fududeyso dhaqaaluhu siduu u kobci lahaa. Kobcitaankaas dadka abuura dhaqaalaha, shirkadaha abuura, wax soo saarka abuura, hantida dalku leeyahay oo la soo saaro dadku ka faa'iidaystaan, xirfadaha dadku ay bartaan, kheyraadka waddanka ku jiro la soo saaro. Laakiin dowladda waxaa looga baahan yahay facilitationka abuura waxyaalaha dhaqaalaha kobciya. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan waa kaabayaasha dhaqaalaha, sidii kuwaa loo sameyn lahaa. Ta ugu muhiimsan ee dowladda mas'uulka ta waxa weeye legal framework, sharciga ee ummad dhaqaaluhu kala soconayo. Sharci baa ah in la sameeyo jawi sharci oo la kala garanayo waxa la sameynaya waxay yihiin, xadku ku dhammaanayo iyo xadku uu ka bilaabmayo inuu jiro. Haddii dowladdu waxay ka kooban tahay waa dad isu yimi, ha maamul samaystay, maamulkaas oo ay doonayeen in ay sidii ay noloshooda wax u qabsan lahaayeen. Marka hab maamul hadduu jiro, waa inuu hab dhaqaale maamuleedna uu jira. Inagu ummad muslimiin baynu nahay. Markuu Ilaahay dadka abuuray wuxuu soo raaciyay door dhaqaale ka hadlaysa. Marka habkaasi fududeyntii mas'uuliyadda waxaa iskale dowladda inay soo saarto, inay jihayso, inay ku abuurto confidence, waxaa loo yaqaano kalsooni suuqa. Suuqu wuxuu ku xidhaya kalsooni badan, qaar ay dadka ka yimaadaan, qaar ay dowladda ka yimaadaan. Wadamada qaar baad arkaysa markuu arko uu hadlo qofka mas'uulka dhaqaalaha u qaabilsan inay suuqyadu dhaqaaluhu isbedelaan, hadalkaa isbedelay. Marka qeybaha siyaasadda dhaqaalaha oo dhan ee jihooyinka mas'uuliyaddeeda ayay dowladdu leedahay, nidaamyada loo dejinayo dhaqaalaha, sharciyeynta lagu kala wadayo iyo kobcintiisa. Waynu ognahay waddamada doorashooyinka qabta ee madaxdooda la doorto ay u badan yihiin reer galbeedka iyo Aasiya.
Dimuqraadiga.
Ha, waxay sameeyaan dhaqaalo markuu xumaado dowladoodu way inay dhacday ku sugan tahay. Islamarkaana waddamada ay dhaqaalaha aada xoojiya ay dowladdaas ka shaqeyso waa la doortaa, sida dowladda iminka Turkiga oo kale, saddexdii goore doorashada waxay ku heshoon dhaqaalaha la hagaajiyey.
Waa sidaas.
Marka waa mid muhiim ah oo dowladdu awood ayna iska saarto dadkan dhaqaalahooda siday u meel mari lahaayeen.
Marka siyaasadda hogaamineed laftirkeeda dhaqaaluhu saameyn ku leeyahay ee waddankaas.
Ha. Ha, waxyaalaha keena waxaa jira nadariyaadka ka hadla waxyaalaha maxaa dhaqaalaha keena. Dhaqaalaha waxaa keena kheyraadka waddanka ugu jira, dadka shaqaalaha aad haysato, technologyga aad haysato iyo tacliinta waddanku halkay marayso. Marka factorska baa la dhahaa dhaqaalaha waxyaalaha keena. Waxyaalaha lagu soo biiriya waxaa ka mid ah stabilityga ama deganaanshaha xasiloonida siyaasadeed ee jirto. Waxaa jira wax kaloo loo yaqaano political economy, dhaqaale laftiisa u baahan siyaasad gaar ah oo ah in lagu maamulo.
Waay. Mar haddaan ka hadalnay sidee dowladdu ay dhaqaale u samaysaa, dabcan waxyaaba badan ayaa hoos imaanaya. Markaan u gudubno su'aasha labaad, haddiiba loo baahan yahay in la sameeyo howlahaasi oo dhan, ma jirtaa dowladduna ay mas'uuliyaddaasi laftirkeeda qayb ku leedahay jihaynta dhaqaalaha waddanka? Ma jirtaa siyaasad horumarineed oo dalku hadda ka jirta oo ka hirgashan, taasi oo horseed u noqon karta in waddanku horumar dhinaca dhaqaalaha uu gaaro?
Waxaan odhan karaa ma jirto wax loo yaqaano coordinated policy, siyaasad midaysan oo wada shaqeynayso isku xidhan oo dhaqaalaha loogu talagalay hadda oo jirta. Laakiin waxaa jira meel baagayaal ama tilmaamayaal ama meelo la higsanayo, sida ah in waxaa la kordhiyo beeraha, wax laga qabto kalluunka, wax laga qabto.
Oo kale. Waxaa jira barnaamijyo plan la sameeyey 2015, 2016 oo kale. Waxaa jira wasaaradda public works oo kale, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta, wasiirkii hore ee joogay, Engineer Nadiifo, in ay siyaasad 2015 2016 loogu talagalay dhisidda kaabayaasha dhaqaale ama wadanka oo hadda websiteka ku jirta wasaaradda. Waxaa waxyaalo caynkaasaa jira, laakiin ma odhan karno coordinated policy sida wadamada qaarkood leeyihiin 5 year plan oo marba wax focuska ama la saarayo indho lagu eegayo kulul doorkan dhaqaalaha, doorkan beeraha, doorkan kalluunka, doorkan tacliinta, doorkan technologyga.
Waa saxa.
Caynkaasi hadda ma jirto. Waa la wadaa, wax frameworkeedu socdo mooye, wax la hirgeliyey oo jira intaan anu kole ka ogahay ma jirto. Waana waxyaalaha loo baahan yahay in la yeesho. Wadanku jihada dhaqaalaha uu qaadanaya waa xaggee? Marka jihada la ogaado ayaad ogaanaysaa jihada directionkii ama wadooyinkii ku geynayay. Waxaa jira laba shay loo yaqaano destination iyo direction. Destinationku waa halkaad u socotay, waa goalkii, hadafkii. Directionkuna waa dariiqii ku geynayay.
Meeshaas.
Labada waxaa adag inaad hesho destinationka. Mar haddaad destinationka hesho u fuda imika waan ku dhahda ii tilmaam halkaa inaan tago, waa meesha waad garanaysaa.
Waa sidaas.
Laakiin haddaanan meesha aan garanaya aan tegayn, ima tilmaami kartid.
Waay.
Marka waa inuu jiraa siyaasadda guud ee dhaqaale aan doonayna inaan gaadhno maxay tahay.
Inuu jiraa.
Taasu markay caddahay ayaa istaraatiijiga shirkadaha, dadka, muwaadiniinta, madaxda, wasaaradaha giddi lagu jiheynaya oo siyaasaddaas hadafkaasa la wada gaadhaya.
Waay. Waay, faahfaahin dheeraan geli doonaa marar kale, laakiin siyaasaddaasi dabcan waxaa looga baahnaa Soomaaliya inay dowladdu samayso,
Hormood ka noqoto iyadoo la tashanaysaa institutionada iyo khabiirada siyaasadda ku takhasusay ganacsiga dhaqaalaha.
dhinaca dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha shaqa ku leh. Waay, sidaan ku daawanayna warbixintii aan barnaamijka hordhaca u ahayd, waxaad moodaa doorka dhaqaalaha ugu xooga badan waddanka inay qurba joogtu leeyihiin, oo markaad fiiriso dhaqaalaha ganacsiga lagu sameeyo waddanka, nolosha caadiga qoysaska waxa ay ku nool yihiin inta badan inuu ka yimaado qurba joogta. Inkastoo qurba joogtu sidoo kale si gaara ay dhaqaalahaasi meelo kale u geliyaan, bal arrintaasi doorka qurba joogta iyo saamaynta dhaqaale waddanka.
Dhaqaalaha Soomaaliya sida riboodka uu sheegay, inkastoo laba erey ay isweydaarteen baad odhan kartaa, sida 284 waa marka la qaybiyo wadanku wuxuu soo saaro. Soomaaliya wax soo saarkeeda oo lagu qiyaasay 600 oo milyan wax ka badan, marka loo qaybiyo dadka ku nool Soomaaliya populationkeeda ayay noqonaysaa 284. Micnaheeduna waxa weeye awoodda wax iibsiye ee qofka, sida wadamada dadka tirada yar leh ee wadamo badan oo Brunei ama Qatar, marka loo qaybiyo wax soo saarkooda ay dadku helayaan lacago ka badan 100,000 qofkiiba oo loo dhigo. Waa awood wax iibsi. Riboodku uu sheegay, waana sida jirta, qurbajooga lacagta ay soo diraan dhaqaalaha Soomaaliya inuu howlweyn ka qaato. Weliba riboodka waxaa jira xisaayaadku inay sheegayaan kambaniyada la bilaaba badankooda lacagtu inay ka timaado start up companieska dibadda qurbaha. Door weyn bay ku leedahay, laakiin waxa aynu odhan karnaa waxa aada loogu baahan yahay in lacagta loo bedelo investment. Lacagta qurbajooga ee Soomaaliya usoo diraan, tusaale ahaan waxaa la sheegaa 1991 ilaa iyo 2011 in loo soo diray Soomaaliya lacag ka badan $19 billion, almost 20 bilyan oo dollar Oo dibadda ka timi.
Oo dibadda ka timid. Aha.
Haddayna $20 bilyan maanta halkee gashay? Waxaad moodaa inaan wadanka Soomaaliyeed aanay ka muuqanin badan. Waa lacag badanka aan saving aan lahayn ayay ahayd, waa lacag aan loogu talagelin investment channels badan in ay ka samaystaan oo dadkii ay isticmaalayeen. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha wadi kara ee ummaduhu ku xisaabtamaan waa dadka lacaguhu ay save garaysteen. Dakhligaaga maxaad ka dhigatay?
Waa sidaas.
Iminka haddayna soo qaadano 1997, waxii loo yaqaano wadamadii Asian Tigers la odhan jiray, toddobadii wadan ee Asia ku yaalay ee Malaysia, Indonesia, Thailand, South Korea, ee dhaqaaluhu 1997 ka xumaaday. Malaysia waxyaalahay ku badbaaday waxaa ka mid ah savingka ay haysatay, oo Malaysia halka ringid ay isticmaalaan, lacagtooda ringid baa la dhahaa, waa 100 senti, dollarkuna waa 100 senti.
Ayaa xilligaa.
Waxay save garaysan jireen 40, macnihii 40% bay save garan jireen.
Waay.
Hadda dadka Maraykan jooga waxay save garaystaan, ixsaayaad ku dambeeyey 2015 February, in ay 5.83, 5 cent yani.
Waay.
Soomaaliya haddaan eegno waxaa ma save gareeyaan. Marka dhaqaalaha waxyaalaha kobcina lacagtii qurbajooga investmentka la gelinayo waa muhiim.
Iyo weliba lacagaha badan ee haystaan ee ah inay credit abuurto. Lacagta haddaana abuurin credit oo suuqa aanay ku wareegin oo aan la bixin oo kambaniya lagu furin oo aan laga shaqaysiin, wax badan inaanay soo saarin ba laga yaaba.
Marka in ay dadku ay sameeyaan system bank ay wax dhigtaan oo dabadeedna lacagtaasi mararka qaar maalgelin loo isticmaalo markii qofku uu aruursado dhaqaale ee
Waxyaalaha ugu weyn ee dhaqaalaha kicin kara waxa weeye lacagaha maalgelinta lagu sameynayo.
Lagu sameeyo. Goordha waxaan geli doonaa ama su-aalaha kale, qaybta kale su-aalaha. Hase yeeshee waxaan rabaa su-aashan su-aasha kale ku kaban inaan raaciyo oo ah doorkii shilin Soomaaliga waad moodin inuu sii dilmaayo. Qayb isaga intee leg ayuu ku leeyahay burburka dhaqaale ee waddanka?
Hadda Soomaaliya shilin Soomaaliya ma isticmaalaan. Dhinac dhib buu ka leeyahay, dhinacna marba laga yaaba inay faa'iida leedahay. Dollarka aan isticmaalno waxaa loo yaqaana waa international currency ama waxaa loo yaqaanaa settlement currency. Waa adduunku shilinku uu isku dhaafsado wax iibsiga waa dollarka.
Isku dhaafsan.
Hadda yuuraha ku soo xiga saasoo kale ah. Ma jirto meel intay Soomaalidu ku shirtay ay tiri aan dollar qaadano ama cid goysay oo mas'uuliyiina oo baarlamaanka soo baxay iyadoo dhex taagan ba la arko waa la isticmaalay.
Innagoo dhex taaganaa la arkay. Hay hay hay.
Waxyaala markaa loo baahan waxaa shilin Soomaaliga dhibtuu leeyahay waxaa ka mid ah marka uu dollarku uu hooseeyo, Soomaaliya lacag bay lumisaa, Soomaalida ganacsigeedu lacag baa ka lunta.
Mar kasta
Inagu marka uu hooseeyo dollarku, iminka dollarka dunida uu kacsan yahay, laga yaaba xoogaa inaan faa'iidno, laakiin markuu dollarku hooseeyo Soomaalida badan ee ganacsata lacag baa ka luntaa.
dollarka hoos u dhaco. Aha.
Waxaa ka luntaa inflationka maamulaya, waxaa maamulaya wax loo yaqaana exchange riskiga.
Marka waxaa maamulaya dollarka. Aha.
Iminka tusaale ahaan haddaan soo qaadano, ka soo qaad 1 milyan baan ka hela Malaysia sanad kaste.
Waay. Aha.
Nin baa mushtari ahay, 5-tii sano u dambeeyay 1 milyan baa Malaysia iga soo gala. Aniga 1 milyan baan xisaabsanaya, laakiin Malaysia 5 sano ka hor 1 milyan waxaa laga yaabaa inuu ahaa 3.4 u dhigmay, yacni 3,400,000 ama badh tusaale ahaan.
Iyo
Hadda beri dhaweed wuxuu marayay saddex, inkastoo iminka uu dib u noqday. Halkii milyan wuxuu marayay 3 milyan oo Malaysiana.
Oo Malaysia.
Macnaheedu waxa weeye haddaan xisaabiyo anigu barhkii baa maqan haddii loo rogo, laakiin dollarkan xisaabsanaya aniga oo dollar baa soo galay, lacag baa iga dhiman, laakiin ma ogi.
Aha. Aha. Waay.
Marka shilin Soomaaliga waxaa fiican qiimihiisa in la ilaaliyo, in mechanismkii lagu ilaalin lahaa la sameeyo. Uu fiican yahay, dadku waxay leeyihin shilin Soomaaliya soo celiyo, laakiin waxaa ka horreeya legal frameworkii lagu ilaalin lahaa valuega shilinka oo dhaqaalahoo la hagaajiyo, dowladda oo taxation qaata oo income yeelata ayaa la sameynaya.
In loo sameeyo lacagtaas. Aha. Waay. Sidoo hadda wax ku socda shilin Soomaaligu ma faa'iido u yahay dhaqaalaha waddanka mise khasaaro u yahay?
Waxaan odhan karaa hadda shilin Soomaaliga ayaa isticmaala marka ugu horeysa, waxaa isticmaala dadka aad u awooda yar leh, masaakiinta, dadka nolosha hoose.
In nolosha hoose. Waay.
Laakiin hadda siduu joogo marka loo eego doorkii hore uu fiican yahay oo exchangekiisu isma bedelo, uu ilaashan yahay.
Aha. Waay. Oo xoogaa meelo satal uu sameeya hadda. Waay. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa qeybaha su-aalaha ee haray, markana bal qadar xayeysiinay la daawo.
International Bank of Somalia waa bangi casri ah oo ka diiwaan gashan Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada Islaamka. Wuxuuna dalka ka hirgeliyey adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bangiga waxa uu dadaal dheer ah ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale bangiga waxa uu dhowaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar, hay'adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan.
Runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka, isagoo la jaan qaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku uu u baahnaa inay helaan kor soo qaadid iyo maalgelin.
Bangiga wuxuu ka shaqaynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha Soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah, kaasoo qayb lixaad leh ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuurta, beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Bangiga waxa uu ku soo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada. Waxaa intaas dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan.
Iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad. IBS waxaa kaloo uu bulshada ula diyaar yahay talosiin ku aadan arrimaha ganacsiga, maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo. Bangigu waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaraha, Nambar 4, Suuqbacaad, iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta. IBS.
Waa hagaag. Weli barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaanu ku guda jirnaa oo aad si toos uga daawanaysaan TV-ga Universal, barnaamijkaasi oo uu taabageliyey bangiga IBS, International Bank of Somalia. Su-aalihii ayaan weli ku guda jirnaa aan weydiinaynay guddoomiyaha bangiga IBS, Xasan Axmed Yuusuf, oo stuudiyaha marti igu ah. Qaybaha dambe barnaamijka ayaan goordhow geli doonaa oo waxaa inoo dhiman dhinaca taleefanada ee daawadayaasha iyo su-aalihii dhinaca ganacsiga ee maya iyo ha. Hase yeeshee aan su-aalaha sii gudagalo, taleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa hadduu Alle idmo, qaybaha dambe ayaan sii doonaa. Arrintii shilin Soomaaliga ayaan sii dabagelayaa. Mar haddii shilin Soomaaliga, guddoomiye, sii baaba'ay oo aad lacagtii shilinka hadda aad dareemayso in ay baaba' marayso oo ay aad u liidato, markaad fiiriso oo aad ka arkayso hadda shaashadda horteena taalo lacagtii ay liidato, dabcan waa loo baahan yahay in lacag la sameeyo. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, goormay habboon tahay in lacag aan dib usoo samaysana innaga? Maxayse faa'iida oo inoo leedahay markaan soo samaysanaba lacagtaas?
Waa su-aal fiican weeye. Dhib horta kuma jirto haddii la yidhahdo lacag kale aynu isticmaalno. Latin America, Argentina dollar bay isticmaali jireen, way iska bedeleen, markaa way ka noqdeen oo lacagtooda soo noqdeen. Marka dhibi kuma jirto in lacag kale la isticmaalo, laakiin waxay ku xidhan tahay waxyaalo badan. Goorma ah in shilin Soomaali la daabaco? Waxaa uga horeeya marka hore in la helo frameworkii saamaxayay ama qaabkii saamaxayay ilaalinta qiimihiisa. Taas ayaa muhiima. Shilin Soomaaliga ma shilin Soomaaliga waa warqad buu ka dhigan yahay aan ku oranaya qaado. Marka warqaddu waa inay value leedahay.
Waa sidaas.
Valuegaas waa in uu jiraa, waa inay value ay dowladdu ay xafidi karto, hay-adda lacagta ka mas-uulkii ay xafidi karto ayay u baahan tahay. Marka ay jiraan waxyaalihii xakameynayay shilin Soomaaliga oo hadduu hoos u dhacna kor lagu qaadayay, hadduu kor u kacna lagu ilaalinayay, marka mechanismkaa la helo ayaa la sameyn karaa shilin Soomaali. Marka la ogaado shilin Soomaaliga la daabacay inteebu leegay, inteebaa maqan ee aan la bedeli karin, waa serial numberka ee hay-adda ka mas-uulka. Iminka kuwan magaalada maraya serial numberka ayaa haya, yaa og inta goor ee la daabacay nambarkaasi inuu maqan yahay?
Waay.
Ma hayno. Waa inay hay-addu mas-uuliyad qaadi kartaa. Ta kale loo baahanaya waxa weeye in ay dowladdu ay yeelato dakhli. Dakhligaas markuu ay dowladdu yeelato, shilin Soomaaliya la daabici karaa.
Waay, taleefanada ayaan goordhow aadi doonaa iyo su-aalaha qaybta maya iyo ha. Hase yeeshee su-aasha ugu dambeysa dhinacan aan galo waxay noqonaysaa, maxaa ka dhexeynaya oo loo baahay oo ay tahay ama ka dhexeeya sida cad dhisidda hay-adaha maaliyadeed ee dalka iyo kororka wax soo saarka waddanka? Dadka qaar waxay yidhaahdaan aad bay isugu
Waxa ka dhexeeya waxa weeye growthka ama wax soo saarka wadanka ama kobcitaanka dhaqaalaha iyo in uu wadanku financial institution efficiency leeyahay isa saameyn bay ku leedahay. Weliba nadariyadaha hadda waxaa la xaqiijiyey empirical data research markii lagu sameeyey, bangiyada lacagta laba meelood baa laga helaa: waa bangi in laga helo ama wax loo yaqaano bond market in laga helo. Waxa soo raaca waa meelaha sheerka laga iibsado. Waa isku mid. Meelaha lacagta laga helo bangiyada ayaa u badan. Bangiyadu haddii efficient ay yihiin oo ay jawdadoodu fiican tahay, saameyn weyn bay ku yeeshaan kobcitaanka dhaqaalaha. Marka waxaa loo baahan yahay aad meesha micnaheedu waa maxay?
Hay-adaha maaliyadda marka bangiyada soo galaya.
Waa bangiyada. Hay-adaha maali haddii ka hadlayna waa financial institutions. Hay'adaha bangiyada laga hadlaya wixii lacag bixiya.
Oo Private-ka iyo dowladda isku jira.
Privateka kaliya.
Only private.
Ha, financial institutionska. Wadanka bangiyadiisu leh ee fiican yihiin waxay keeni kartaa dhaqaalaha wadankaasi inuu kaco.
Inuu fiicnaado.
Sidoo kale haddii uu aanu lahayna, dhaqaalaha wadankaasi inay saameyn ay ku yeeshaan. Waayo dhaqaale wuxuu ku xidhan yahay lacag bixinta bangiyada oo credit circulation waxa loo yaqaano.
Oo soo
In lacag la siiyo kambaniyadii iyo shirkadii u baahnaa, the more lacag ay helaan ayuu dhaqaaluhuna uu dhismi karaa weeye, dhaqaaluhu kobcaya.
Waay.
Macnaheedu waxa marka dhaqaalaha kobcitaankiisa ayay mas-uul ka yihiin baa la odhan karaa, waana ixsaa'iyaad, waana wax weeye.
La-aantood marka waxaa leedahay dhaqaaluhu maba hoos buu dhici karaa.
Hoos buu dhici karaa. Haa.
Waay guddoomiye, aad baan kugu mahad celinaa. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Taleefanada ayaa ku jira iyadoo qaybihii su-aalaha kale ay inoo hareen ee maya iyo haa ee gaagaabnaa, laakiin bal haddii taleefon hadda dabcan daawadayaal badan hadda qadka soo gelaya aan siiyo taleefon ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacays?
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Nuur, waxaan kala soo hadlayaa degmada Aato, gobolka Bakool.
Bakool. Maxamuud, haddaa barnaamijka la socotay, waad weydiin kartaa guddoomiyaha su-aal kastoo ku saabsan dhaqaalaha, ganacsiga, hal abuurkiisa, shaqo abuuridda, wax kastoo dhaqaale saameyn ku leh guud ahaan waddanka ee Soomaaliya.
Waxaa weeye su-aasha aan weydiinayo.
Waayo, waa ku maqlayaa.
Su-aasha ah waxay tahay lacagta hadda laga isticmaalo Soomaaliya, Soomaali shilling baa jira oo laga isticmaalo, waxaa kaloo jira lacag dollar oo la isticmaalo. Purchasingkii marka wixii lagu soo iibsanayey, wax lagu soo iibsanayay waa dollar. Waxaana laga yaabaa beneficiarygii dadkii wax qaadanayay inay yihiin waxay isticmaalayaan inay Soomaali shilling yihiin. Marka differences uma dhexeeyo markaa inuu dollarkii dhaco ama uu kordho, ama uu dhaco ama uu kordho, halkaa differencega maysan khasaare ka imaan karin?
Qaybta dambe iyo celi, farqiga u dhexeeya waxaad ula jeedaa hoos u dhaca dollarka iyo sare u
Hoos u dhaca dollarkii oo marna dhacaya, marna hoos kor u kacaya.
Haye.
Ma u qorshaysan tahay bangiga dhexe iyo dowladda Soomaaliya inay soo saaraan lacag Soomaaliya ee wada kaafisa markaa waddanka?
Weliba bangiga IBS laftirkiisa in arrintaas uu suurtagal tahay qayb ay ka qaataan. Waad fahamtay dabcan guddoomiye su-aasha.
Ha, lacagta shilin doolarka la isticmaalay dhicitaankiisa iyo hoos dhiciisa saameyn buu ku yeeshaa ganacsiga Soomaaliyeed oo way dareemaan. Markuu kor u kaco waa laga yaabaa in xoogaa faa'iidno, hoos markuu dhaco khasaarooyin baa ku sugan. Shilin Soomaaliga u yeelaa, shilin Soomaaliga inuu kaco hoos dhaco yaa controla? Waa suuqa controla, Dadka sarifaa controla.
Suuqa control.
Su-aasha waxa weeye, hadda ma jirto gacan badan oo laga geysanayo in la ilaaliyo lacagta. Waa la ilaaliyaa marka hoos dhaco, waxa laga yaqaano mechanism ba jira la yaqaano market operations, uu central bank waa awood u leeyahay isticmaalo lacagta inuu dallaco ama hoos u dhigo oo uu ka mas-uul yahay. Mar haddii aanu hadda lacag legitimate oo lacagtii u dambeysay la daabacay 1991-ka ahayd, lacag Soomaaliya oo la kontaroolana aanay jirin, dhibkaasi way jiraysaa. Waa in la helaa lacagtaadii Soomaaliyeed la helaa, laakiin in la helo waxaa ka horeysa in frameworkgii ilaalinayay dhaca waxa uu ka hadlaya walaalkeena Boqol ka soo wacaya in la ilaalin karo, oo haddaan lacag la sameeyo maanta oo la ilaalin kari waayo oo dhibaato sii geysto, yaa ka mas-uula? Canaanta waxay ku fuulaysaa hay-adihii ka mas-uulka ahaa. Marka waxaa ka horeeya ilaalinteedii, mechanismkii iyo frameworkgii In la dejiyey kadib markaasaa la sameyn karaa.
In la helo.
Marka hadday wax yimaadaan waa la ilaalin karaa oo policygii loo dejiya lagu isticmaalaya.
Waa sidaas. Aad baad umaastaa guddoomiye. Intaana telefoon gelin waxaan rabaa su-aalihii haa iyo maya inaan soo galno oo jawaabtooda ay aad uga kooban tahay. Keliya waxaan kaaga baahanahay waa maya iyo haa markaad su-aasha dhegeysato. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, haddii uusan jirin sharciga ganacsiga kala hagaya ee dalka, waxaa dhacaya in inta badan ay fuquro noqdaan dadku, in yarna ay lacag yeeshaan oo ay ku taajiraan meeshaasi, waxaana ka dhasha mudaharaadyo iyo in arrintu ay faraha ka baxdo. Arrintaasi ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Haddii la waayo mechanismkii sharcigii kala hagayay ee u saleysnaa, ummad bilaa sharci noolaan karta ma jirto.
Way jirtaa, haa ayaad
Wax kasta oo sharci bay leeyihiin. Marka haddii ay saas jirto oo bilaa sharciga inay aad saa sheegtay ku dambeynayso, waa haa, waa sax weeye.
Haa ayaad qabtaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan haa iyo maya ayaad idhihi doontaa hadduu Alla idmo, iyadoona fursado aan sii doono dadka haddii waqtigu inoo saamaxo, haddii kalena waqtiga kalena u ballaqaayi doono. Su-aasha labaad ee haa iyo maya ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Shirkadaha Soomaaliyeed ee dalka ee doonaya in ay la tartamaan shirkadaha dunida, dabcan waxaa looga baahan yahay arrimo badan inay yeeshaan. Waxaa ka mid ah shirkadahaasi ama shirkadda doonaysaba inay ku dhisan tahay standard, waxyaabaha standardka ah caalamiga ah, sida xisaabtanka ama la xisaabtanka, habraac inay leedahay, procedurkii ganacsiga iyo maamulka inay leedahay, iyo shirkadda qusay intaba inay leedahay, inuu jiro ama ay leedahay shirkadaasi xuquuqdii shaqaalaha.
Oo aad mooddo inay muhiim tahay, adduunyaduna ay aad laftirkeeda xoog u saarto. Taa la'aanteed waxaa la yidhi way adag tahay in shirkadaha Soomaalidu ay la tartamaan kuwa dunida haddii aysan lahayn dhammaan qodobadaasi. Sax ma u aragtaa mise waxaad leedahay sax ma?
Waa sax weeye.
Ha ayaad qabtaa?
Waa haa, waayo international standard shirkadihii haddaanay, shirkadaha caalamka oo dhami standard bay leeyihiin.
Wax yar iraas.
Inagu Soomaaliya dagaalada dhacay awgeed iyo civil warkii iyo dhibtii dhacday, standardkii uu inaga tegay iyo legal frameworkii maamulaya waxan. Haddii aan shirkadaha dibadaha jooga ee aad u sareeya ee standard iyo nidaamsan, shirkadaheenna aanay nidaamsanayn, lama tartami karo. Waa qof soo diyaargaroobay, imtixaankii soo akhriyey oo maalmo dhan soo dhiganayay iyo adigoo hadda bilaabaya diyaarsanayn.
Iyo qof aan diyaarsan.
Marka markaad leedahay oo waxa ay leeyihiin aad leedahay, aad la jaan qaadi karto oo contractga markaad u bartantaan aad heli karto, waxa weeye marka waa in standardka aad soo gaadhay iyaga.
Marka waa inay intaas keenaan. Aad la timaado, aad la timaado.
Marka haddaanan lahayn lama tartami karno, waa dhab weeye.
Waay, waxaan ka xumahay in daawadayaashii aanan sii karin telefoonada fursaddii waqtiga naga idlaad. Waxaan rabaa kelmadaada ugu dambaysa inaan ku siiyo. Bismillah.
Waxaan doonayaa inaan mar kastaba ah, haddii la doonayo dhaqaale iyo horumar in la helo, waa in la helaa sharcigii wax kala hagaya. Haddii ayn sharci la'aan jirin, fowda dhacaysa. Diin baynu leenahay, muslimiin baynu nahay, diinteena islaamkii ma ogola wax loo yaqaano fowdada. Taas waa dhaqaaluhu ku dhisayay oo social principles, economic principles baa jira oo ah in la raaco sida loo raaco. Haddii aanay principleka la raacin, dhaqaale xumo ayaa dhacaysa. Iminka dhaqaale xumadayna haysataa waxyaabo badan baa waaba, waxyaabo badan baa noqon karta, laakiin waxaa jira qayb inagu aynu mas'uul ka nahay, qayb dadweynuhu ka mas'uul ka yihiin, qayb dowladdu ay mas'uul ka tahay. Waxaa loo baahan yahay ugu muhiimsan in la helo hay'adihii institutionskii, tusaale ahaan suuqa dhaqaalaha ee Maraykanka ama hay'adaha financial institution Maraykanka, ilaa 15 hay'adood oo dowladeed oo federal ah ayaa maamula.
Waay.
Islaamka waqtigii hore ee xukunka islaamku jiray wax loo yaqaana alxis baa jirtay oo ah hay'ado ku shuqla suuqa, maareynta suuqa.
Waa sida.
Ma ka horjoogsan maayaan inay dadku wax la soo baxaan, laakiin waa maxay nidaamkii iyo sharciyeyntii iyo kala xadgudubkii waa la ilaalinaya. Marka haddii nidaam aanu jirin, ma jirayo dhaqaale systematically u kobca oo la filayo.
Marka nidaam
Inaguna haddaynu doono dunida inaan la tartanno, waa inaan isdiyaarinaa, inaan diyaargarowno ayaa loo baahan yahay.
Waay.
Qur-aanku uu sheegay inuu leeyahay diyaargarooba.
Waay.
Diyaargarowgaasu dhinaca dhaqaale dhinac kasta ayuu noqonayaa.
Inuu noqdaa. Waay.
Marka haddii aan si nidaamsan loo diyaargaroobin, ya diintan haysana waa diinu nidaam weeye oo ku dhisan, waa in nidaam la helaa oo ay wax kala baxsan yihiin, waa in la helaa waxyaalo ilaalinaya hantida ummadda dibadda maalgashanaysa oo la og yahay haddii ay la qaato waxay ku dambeynayso la soo celin karo.
Waay. Natiijadeeda leedahay.
Sida leedahay taas ayaa muhiima.
Waay. Aad baad u mahadsantahay guddoomiye, waan kuu mahad celinayaa sida aad barnaamijka kala qayb qaadatay, fursadda aad siisay barnaamijkan. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo bangiga IBS, maamulka iyo shaqaalahaba, International Bank of Somalia oo taabagelinta barnaamijkan gacan weyn ka geystay, oo aan aaminsanahay in ay door weyn oo lixaad leh ka qaateen in barnaamijkan uu hirgalo. TV-ga Universalna barnaamijkan sidoo kale qayb weyn uu ka qaato baahintiisa iyo abaabulkaba waqti uu geliyey. Saaxiibada kale ee barnaamijka gacanta iga siiyey ayaan u mahad celinayaa dhammaan xafiiska Muqdisho iyo xarunta dhexe ee TV-ga Universal London. Waxaana mar kale u cudur daaranayaa daawadayaashii oo aan jeclahay inay telefoonka soo galaan oo barnaamijka ay qayb ka qaataan, hase yeeshee waqtiga uu naga idlaado. Laakiin fursado ka ballaaran ayaan diyaarin doonaa hadduu Alla idmo, oo iyana ay su'aalahooda ku weydiiyaan guddoomiyaha oo waqtiyo kale ee barnaamijka nagala qayb qaadan doona hadduu Alla idmo. Insha Allah tan iyo intaan barnaamijkan kulmi doono, dhammaanteedba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.